Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal iyo daawadayaalba, waxaan xiisadda koowaad physicska waxaan ku bilaabeynaa chapterka toddobaad. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Waves. Waves waa chapter 7. Buuggeenii hore ee aan revisingka lagu sameyn ama la edit gareyn wuxuu yahay page 105, page 105. Buugga labaad ee editingka lagu sameeyeyna waa page 123. Labada buugba midka aad haysato ayaad kala socon kartaa casharkan. Kow, waxaan ku bilaabeynaa chapterka objectiveskiisa ama ujeedooyinka asaaska uu chapterku leeyahay, inaga oo su-aala kaga jawaabayna. Number one, waxaynu isweydiineynaa waa maxay waves? What is a wave? What is a wave? Laba, how does or what causes a wave? Causes a wave. Saddex, what does a wave carry? A wave carry. Afar, how does a wave travel? Travel. Innaga oo ka duulayna objectiveska cashirkeenu leeyahay ayaynu ka jawaabaynaa afartaa su-aalood. Objectivesku waa meesha laga rabo ardaygu marka uu cashirkan dhigto in su-aale ay ka imanayaan ama wax laga weydiiyo ayaa objectiveskii ama ujeedooyinka laga leeyahay chapterka waxay ku qoran yihiin buug. Labada buug midkaad haysato, kii la revise gareeyey ama kii la edit gareeyey, waa 123. Buuggeenii hore ee first editionka ahaana wuxuu ka yahay 105. Labadaba midkaad haysato, dhegeysta ama daawade, ayaad pageka ka bilaabaysaa. First waxaan ku bilaabaynaa definitionka ay leedahay wave. Wave waxaan leenahay a wave is a disturbance that carry energy, that carry energy. Waveka waxaa la yidhaahdaa waa maxay wave? Markaynu ka jawaabayno waxaan leenahay waveku waa dhaqdhaqaaq ay abuuraan walxo kaasoo qaadaya energy. Energy. Wave is a disturbance that carry energy. Laba, si kalaad u sharxi kartaa mar labaad, waxaad odhan kartaa a wave is a process that in which In which energy is the process in which energy transferred from one place to another, from one place to another, to another, without movement, without moving particles along them, along them. Waveka mar labaad waxaad ku sharaxi kartaa ama ku tilmaami kartaa wave waa process lagu gudbinayo energy isaga oo lagaga kaxaynayo meel lana gaadhsiinayo meel kale, isaga oo particleska ama au dhex maraya tamartu ayna sameyneyn wax dhaqdhaqaaqa. Si labaad, si fudud oo kaa ka gaaban, waxaad odhan kartaa waveku waa disturbance xambaarsan energy. Waxaan odhanaynaa mar labaad waveka waxa ay gudbiyaan ama xambaarsan yihiin energy. Waayo, haddaba markaan chapterka sidiisoo bilowno, aan ku bilowno introductionka uu leeyahay, waxaan leenahay wave is energy carry disturbance. Wave is energy carry disturbance. Si labaad baad u define garayn kartaa. Waxaad odhanaysaa wave waa process lagu gudbinayo energy isaga oo laga kaxaynayo meel lana gaadhsiinayo another position, ama ha noqdo information energyga la gudbinayo, ama ha noqdo tamar kale oo sida lightka ama soundka ha noqdo. Waa tamar meel laga kaxaynayo lana gaadhsiinayo another position. Wave ma hab saddexaad ood u qeexi karto. Waxaad odhanaysaa, dhegeysta ama daawade, waveku waa disturbance ay si xambaarsan energy isaga oo dhex maraya through the matter or the space, space or vacuum, labada waad isticmaali kartaa. All wave are produced by the something that vibrate. Wave oo dhan waxa soo daayaa ama abuura walax samaynaysa gariir. All wave are produced by something that vibrates. Wave oo dhan waxa ay ka timaada ama ka abuurantaa walxo samaynaya gariir. Waaye, waxa haddanaba timaada markaa, some waves need a medium to transmit or some wave needs a medium to travel. Waveka qaarkood oo wave oo hir noqonaya markaa luqadeenna hooyo, waveka waxay qaarkood u baahdaan medium oo sii dhex maro, halka while other can move through the empty space known as vacuum, halka qaarkood ayna u baahnayn medium ay sii dhex maraan ama sii gudbiya. Waveska haddaba u baahan mediumka ama materialska ay ka gudbayaan ama sii qaada ama ay u baahdaan inay sii dhex maraan waxaa loo yaqaanaa mechanical waves. Nuuc kasta oo ka mida waveka oo u baahan particleska ama u baahan medium ay sii dhex maraan waxaa loo yaqaanaa mechanical waves. Tusaale waxaa inoogu filan: sound is a wave that need a material. Soundku waa wave u baahan medium aw sii dhex maro. Markaan leenahay medium, means waa materialska gudbinaya soundka ama codka. Sidaa darteed haddaba waveka laba ayaynu u qaybin. Number one, waxaan leenahay wave u baahan medium au sii dhex maro waxaa la odhanayaa markaa mechanical waves. Another, this type of wave cannot pass through the vacuum. Waveka mediumka u baahan kama gudbi karo hadday meeshu noqoto vacuum. For example, jabaqdu ama soundku ama codku waa wave.
Waa qeybta loo yaqaano mechanical wave. Haddii adigoo gaari ag taagan, for example, gaariga intaanu damage badan gaadhan uu cusub yahay, haddii aad dibadda istaagto oo muraayadaha lagaa dalaco, dhawaqii aad u baahnayd gudaha uma gudbayo. Means the empty space hadday meesha timaado oo double glasska dhexdooda quraaradda daaqadda lagaa xidho, spacena uu meeshii yimaado without particle ah, ma gudbayo codkaagii. Means soundku haddii uu la kulmo meel vacuum ama without particles ah, markaa uma ma soconayo ama ma gaarayo meeshii kale. Qeybta waveka ee u baahata markaa medium ay kasii gudbaan waxaa la odhanayaa mechanical waves. Laba, qeybta labaad, waves that do not require a material or medium to transmit, waxaa la odhanayaa electromagnetic waves. Waveska aan u baahnayn medium ay sii dhex maraan ama medium ay ka dhex gudbaan waxaa loo yaqaanaa electromagnetic waves. Sida aad ku soo aragtay fasalkii saddexaad ama dugsiga sare, chapterka loo yaqaanay electromagnetic waves, wavekaasi electromagnetic wavesku uma baahno medium au sii dhex maro. Tusaale waxaynoo ah light waves, iftiinku ama nuurka ka yimaada cadceedda ee aynu daily u baahan nahay, ee plantsku u baahan yahay, uma baahna medium au kasii dhex gudbo. Marka leeyahay electromagnetic waveskaasi waxay ahaayeen toddoba. Electromagnetic wavesku waa toddoba midh. Waxaa ka mid ahaa radio waveskii, waxaa ka mid ahaa gamma rayskii, waxaa ka mid ahaa X-raygii, waxaa ka mid ahaa ultra waveskii. Toddoba midh baa ku yaalay fasalkaa saddexaad oo chapterkaasi ka hadlayay. Waay, they travel in vacuum. Iyagu marka la leeyahay waveka aan u baahnayn medium ay ka gudbaan, markaa waxaa la odhanayaa wavekaasi they travel through a vacuum. Wave motion waxaan leenahay, wave motion, socodka ay samayso waveku ama hir socod baa la odhanaya, hir socod. Wave travel and transfer energy and information from one point to another. Waveku maadaama ay sido ama xambaarsan tahay energy ama tamar ama information oo warbixin ah oo meel ka qaadayso, meel kala geynayso, the particles of the medium are vibrate about fixed positions. Particleska mediumka uu sii dhex uu leeyahay ee mediumka ay sii dhex marayso, either inuu noqdo mediumku solid, inuu noqdo liquid iyo inuu noqdo gas, mediumka ay waveka ka gudbayso, particleska uu ka samaysan not move. Iyagu waa fixed vibrate. Halka ay taagan yihiin bay gariir ku samaynayaan. Tamartii loo soo dhiibay particleba particleka ku xiga ayuu halkaa ugu gudbinaya. Marka waxaan leenahay wave travel and transfer energy and information. Waveku waxay gudbinaysaa tamar iyo warbixin labadaba, iyagoo ka kaxaynaya from one point to another. The particles of the medium are vibrate about fixed position, either inay sameeyaan up and down, iyagoo bartooda ku gariiraya kor iyo hoos, ama ay sameeyaan horay iyo dib, to and fro. Laba habbay isticmaalaan wavekaasi markay gudbayaan particlesku ay gariir ka samaynayaan at fixed position. Mar waxay u gariiri karaan kor iyo hoos labadaba, marna waxay u dhaqaaqayaan horay iyo dib. Waveskaas particleskoogu mediumka ay si dhex mayaan particleskiisu ay u gariirayaan kor ama hoos ama hore iyo dib si ay energygii ay sidaan ugu gudbiyaan particleba particleka kale. The movement, haddaba dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan particleska mediumku, kaas oo uu sababay disturbancekii lagu abuuray marka hore ee xambaarsan energyga, ayaa waxaa loo yaqaanaa wave motion. Wave motion is the movement of the particles or the movement of disturbance that carry energy from the source. Labadaba waa la odhanaya. Wave motion means waxaa la micno oo kale progressive wave. Progressive wave is a result of repetitive pulses and medium or the space. Waaye, a single wave or hal hir marka la leeyahay oo xambaarsan tamar waxaa loo yaqaanaa pulse. Pulse of wave.
A pulse is a single disturbance that transfer energy from one place to another. For example, the figure below shows a single wave, a single pulse that carry energy. Saddex sawirkaasi marka koowaad particleska u horeeya markay u gariiraan up and down, tamartii ay xambaarsanaayeen waxay u gudbinayaan another particle kale, particleba particleka u gudbinayo ilaa meeshii tamartu ay gaadhaysa ay gaadho. Second, tusaale waxay noogu filan haddii aad soo qaadato dhagax oo aad soo dul istaagto meel biyo fadhiisna ama biyo ku jiraan, adigoo haysta dhagax say dhagaxa haddii aad ku tuurto biyaha, markuu dhagaxu biyaha hit gareeyo wuxuu abuurayaa disturbance. Disturbanceka dhagaxu sameynayaa waxaa dhalanaya markaa hir, wave baa la odhanaya markaa, iyaga oo dhaqdhaqaaqaasi u gudbinaya hareeraha u dhaqaaqaya. Markaa way real example buu noqonaya kaa tusaalaha caadiga. Adigoo gurigaagii jooga ayaad soo qaadanaya weel yar. Haddii aad ku dhufato dhagax yar, ku tuurto biyahaas, waxaad dareemaysaa dhagaxii disturbanceki uu sameeyey sida sawirkan kaaga muuqata. Wiil baa wuxuu ku tuuray dhagax biyo halkaa yaalla, waxaa samaysmay layers. Markaa layers, that means layerskaas waxaa midna la odhanaya trough, midna crest. Meesha high peaka waxaa la odhanayaa crest, meesha low peaka noqonaysana biyihii maadaama tuuro iyo socod ay isku darayaan iyagoo energyga gudbinaya, means energyga adiga kaa soo baxay ee biyaha dhagaxa ku isticmaashay, dhagaxii tamartii wuxuu gudbiyey biyihii, biyihiina waxay ku gudbinayaan as a wave. Waay wavekaas dhaqdhaqaaqu marka la leeyahay characteristics of the wave motion, socodka waveku, hirku socodka uu sameeyo, characters waxaa inoogu filan ama astaamaha uu yeelanaya waxaa ka mid ah: kow, wuxuu xambaarsan yahay energy. They carry energy from one place to another. Laba, waxaan leenahay particleska energyga particleska mediumku ka samaysay energyga qaadaya iyagu wax dhaqaaqa ma sameynaya because they vibrate about fixed position. Waaye types of wave. Marka si guud waveka loo dul taagan yahay, marka waveka si guud loo dul taagay, in general wave can be divided by in two groups. In general waveka waxaa loo qaybiyaa laba group oo kala ah mechanical iyo electromagnetic. Waa halkii horean kusoo aragnay eenu kala saarnay waveka qeybta u baahata medium ay ka gudbaan waxaa loo yaqaanaa electromagnetic wave. Waveka qeybta u baahan mediumkii ay dhex maraanna waxaa la odhanaya mechanical wave. Qeybta aan u baahnayna waa electromagnetic wave. Mar labaad wavekii waxaa loo kala saaraa types of wave baa la odhanaya. Waveka waxaa loo qaybiyaa laba group iyagoo loo eegayo according to their motion, socodkii waveka ay sameynaysa iyadoo loo eegayo. Wave can be divided by in two groups. Number one waxaa la odhanayaa longitudinal wave. Longitudinal waveku muxuu noqonayaa marka? A longitudinal wave is a wave that vibration particles vibrate a parallel to the direction of the wave. Waa waveka particleska ay dhex marayaan gariirka u sameeyaan dhinacii waveka u socotay iyo dhinaca particleska u gariirayaan ay same direction yihiin. Waxaa la odhanayaa waveka marka la tilmaamayo longitudinal wave. Longitudinal wave, longitudinal waveku, longitudinal wave waa waveka baar dhinacii waveka u siday energyga. Means, for example, haddaynu nahdiisa direction of wave, direction of wave, dhinaca waveka u socdo haddii ay tahay dhinaca midigta, for example, dhegayste, wavekuna waxay particlesku u gariirayaan means same direction, iyagoo sameynaya to and from, forward and backward. Waxay u gariirayaan horay iyo dib. Means marka leeyahay longitudinal wave waa waveka particleski ay dhex marayeen iyo dhinaca energyga loo sida labadaba ay u gariiraan same direction baad odhan kartaa, ama waxaad leedahay waa parallel. Waxaa leenahay longitudinal wave is a wave that vibration particles are parallel to the direction of wave motion. In another word, mar labaad waxaad odhan kartaa the particles in the medium vibrate to and fro, means forward and backward.
Horay iyo dib particleska waveku ka gudbayay gariirka ay sameeyaan ay u dhacdo horay iyo dib, kuwaasoo abuura meelna particlesku inay noqdaan very close, loona yaqaano compression, meelna particlesku ay noqdaan inay kala durdurugsan yihiin, loona yaqaano rarefaction. Means meelna waxaa dhacaysa expansion, meelna waxaa dhacaysa contraction inay sameeyaan particlesku. Particleska contractionka iyo rarefactionka waxaa maamulaya mediumka ay dhex marayaan. Means meelna haddii codku dhex marayo, for example hawadeennan, oo hawadu meel ay tahay high pressure, meelna ay tahay low pressure, pressurekii saameynayey mediumkii uu sii dhex marayay wuxuu noqonaya meelna inay compress samayso, meelna inay particlesku ay kala durdurkaan. Waay, waa kan tusaale. Halkaa waxaa yaalla spring. Springka marka gacantaada aad sidaa ugu push garayso horey iyo dib, spring haddaad forward iyo backward u push garayso horey iyo dib, means waxa kuu soo baxaya in springku meelna au isku ururo, meelna au kala durugsan yahay. Meesha au isku urursan yahay waxaa la odhanayaa compression. Means way isku soo dhowaadeen gariirka particlesku, iyaga oo positionkoogii mid walba uu taagan yahay. Laba, meelna particlesku way kala durdurugsan yihiin. Iyago meesha particlesku kala durugsan waxaa la odhanayaa rarefaction, meesha particlesku ay isku dhow dhow yihiinna waxaa la odhanayaa compression. Waxaana lagu kala qoray C iyo R. Macnihii C du waxay u taagan tahay compression, R-tuna waxay u taagan tahay rarefaction. Longitudinal wavesku waxaa mar labaad loo sawiri karaa formkan. Means wavekii oo u socday directionka forward, horay directionkii waveka oo ahaa, particleskii energygu dhex marayeyna waxay u gariirayaan to and from. Means particleskaas meelna waxay noqonayaan very close vibrationkoogu, iyaga oo fixed position ah, meelna particlesku way kala durugsan yihiin. Meesha ay kala durugsan yihiin waxaa la odhanayaa means rarefaction, meesha ay isku dhow dhow yihiinna waxaa la odhanayaa compression. Means formkaa labaadna waa loo sawiri karaa, marna C iyo R iyadoo ay labadiiba ku muujisan yihiin. Meelna particlesku waa very close, meelna particlesku way kala durdurugsan yihiin. Marka waayo, examples of longitudinal wave. Longitudinal wave marka la tilmaamayo, tusaale waxa u ah number one oo maskaxdaada aad ku qortaa inay ku soo dhacdo haddii wax lagaa weydiiyo longitudinal waveska in soundku uu yahay longitudinal wave. Waxaa kaloo ka mid noqon karaa spring yar haddaad horey u push garaysay dib, isna waxaa la odhanayaa as longitudinal wave. Sawirkan hoose tusaale: the figure below shows how the sound wave travel from the source to the receiver. Cod qof baa kula hadlaya, radio baad dhegeysanaysaa, cod ka soo baxay radioga. Codkii ka soo baxay iyo dhegtaada soundku wuxuu soconaya qaabka. Means meelna waa compress, airtaa u dhex marayo, meelna waa rarefaction oo ay kala fogfog yihiin. Way propertieska uu yeelanayo longitudinal wavesku marka la yidhaahdo, laba siyoodba waa loo kala muujiyaa. Mar waxaad muujinaysaa markaad longitudinal waveska wax ka sheegayso ama aad tilmaamayso inaad sheegto propertieskiisa. Marna longitudinal waveska waxaad wax ka sheegaysaa adigoo isticmaalaya modeling, means as a pictures, oo marna muujinaya meel compress, meelna ay muujinayso rarefaction. Marka as a propertieskiisa aad tilmaamayso, kow, simple waxaad odhan kartaa propertieskiisa waxaa ka mid ah longitudinal waveska particleska mediumka uu dhex marayo waxay u gariiraan, means directionkay u gariirayaan iyo directionka energyga wavekuu sido, labadaasi waa same direction baad odhanaysaa, number one. Number two, they form compress or rarefaction. Means marna waxay is abuuraan ama sameeyaan meel particlesku waa very close, meelna particlesku waa ay ku kala durdurugsan yihiin. Way waxaa kaloo lagu muujin kara, lagu sheegi karaa propertieskiisa lama jihayn karo, they cannot be polarized. Means longitudinal waveska jiha lama jihayn karo, meel wada mara lama odhan karo. Means waaye waveka markaan tilmaamno typeska, laba type baynu ku sheegnay. Kii labaadna waa kan markaa transverse wave baa la odhanaya. Midna waa longitudinal wave isagoo loo eegayo waveka socodkeega, midna waxaa la odhanaya waa transverse wave. Waa kan transverse wave. A transverse wave is the wave that vibration particle vibrate at right angle to the direction of wave. Waxaa la odhanayaa transverse waveku waa waveka Particleska ama mediumka u dhex maraya particleskiisu iyaga oo bartoodii fixed position gariir ku sameynayay ay la direction noqdaan, ay ku noqdaan perpendicular, means dhinaca ay wavekaasi u gariireyso, direction of the wave. Haddii waveka directionkiisu yahay forward, means directionka gacantaada midig oo kale, xagga hore hadduu socdo, sidaa darteedna directionku haddii uu noqdo inuu yahay forward, forward inuu yahay ama horay a u socdo directionka wavekaagu, kadib waveku dhinacii a u socday oo horay ah iyo directionka wavekaagu ay gariirka u samaynayaan waxay isku noqonayaan, means perpendicular, that's perpendicular or right angle. Particleska gariirkoogiibaa wuxuu yahay up and down, kor iyo hoos, up and down. Gariirka particleska wuxuu tilmaamayaa inuu yahay up and down. This is the direction of wave. Xaggana waxa u socda horay, waxaa u socda wavekii. Waveka directionkiisu waa horay, directionka particleska u gariirayaana wuxuu noqonayaa up and down. Way waxaan leenahay sida xadhig, haddaad xadhig soo qaato tusaale, ood xadhigaagii kor iyo hoos u gundhiso, gariirka xadhigga dhaqaaqiisu wuxuu noqonayaa meel la kor, meel la hoos, meel la kor, meel la. For example, in real life example, markaan tusaale u nimaadno, marka waagu kuu beriyo eed guriga ka kacdo, gogashii aad ku huruday, marka aad rabto inaad dust particles ka hurgufto ama wax ku dul daadaatay aad ka dulqaado, go-a ku yaala ama marada dul taalla gogashaada waxa aad u qaadaysaa kor iyo hoos markaad hurgufayso. Means dhaqaaqa particleski waxaad u gariirisay kor iyo hoos. Macnihii waxay tahay wixii aad rabtay inaad ka duldaadisaana wuxuu dhaqaaqayaa horay oo forward ah. Dhaqaaqii adu aad samaysay kor iyo hoos buu ahaa. Wixii aad rabtay inuu ka dul meesha ka dul dhaqaaqo ama ka dul daatana wuxuu dhaqaaqayaa horay. Means waxaa la odhanaya markaa transverse waveku waa waveka gariirka particlesku ay noqonayaan up and down or right angle or perpendicular to the direction of wave. Waaye in another word, si kalaad u sharxi kartaa, waxaad leedahay particleska ama mediumka waveku dhex marayo waxay u gariiraan kor iyo hoos marka la tilmaamayo transverse wave. Way transverse waveku waxyaabaha uu kaga duwanaanayo longitudinal waveki waxaa ka mid ah kuwani waxay sameeyaan crest, means meel high peak ah, high peak, meel sare iyo meel hoose. Waxay sameeyaan crest iyo trough, meelna waa down, meelna waa up, maadaama gariirku yahay kor iyo hoos, isagoo directionkii wavekuu socdaana ay tahay horay, sida sawirka kaaga muuqata. Waaye tusaale markaynu usoo qaadan haddaba, waxaa ka mid ah qaabka biyuhu u dhaqaaqan. Markaad dhagaxa soo qaadeed biyaha ku tuurtay ee biyihii ay sameeyeen heerka ama ay sameeyeen hirir, hirka ay sameeyeen waxa uu socodkiisu noqonayaa isaga oo gudbinaya tamartii oo dhagaxuu soo gudbiyey ilaa ay hareeraha uu gaadho biyuhu waxay u socdaan. Waxaa tusaale waa markaa water waveku waa transverse wave. Waxaa ka mid ah haddii aad xadhig soo qaado ama spring aad u gujinayso kor iyo hoos, spring wave baa la odhanaya. Waxaa kale oo ka mid ah exampleska transverse waveska, all electromagnetic wave are transverse wave. Dhammaan chapterkiis aad ku soo martay fasalka saddexaad ee loo yaqaanay electromagnetic wave, electromagnetic waveskaas oo dhan waxaa la odhanayaa waa transverse wave. Waayo propertieskiisu isagana wuxuu noqonayaa transverse waveka. Kow, waxaan leenahay particleska gariirkoogu right angle bay leeyihiin directionka waveka u socdo. Laba, isaguna waxay sameeyaan waxaa loo yaqaano crest iyo trough. Means waxaa kale oo ka mid ah propertieskiisa can be polarized, isaga waa la jihayn karaa maadaama uu sameynayo vibrating up and down markaa. Waayo exercise baa kugu yaalla pagekaas aad ka shaqayn doontaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaa waxaa inoogu dhammaanayaa lessonkeenii koowaad ee au lahaa chapterka toddobaad ee waveku. Halkaasuu inoogu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.